Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteena qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii aad hore noola joogto, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biro oo nagala qayb qaado waxyaalaha cusub ee aan soo dhigno. Hana nala dhaafi like-ta, share-ta iyo subscribe-ka. Asxaabay, sheekadeenan waxay ku bilaabmaysaa waxaa safar wadagalaya wiil iyo gabadh. Wiilka iyo gabadhaasi isku magaalo ma ahin, laakiin safar aada u dheer bay wadagalayaan, kaasoo waqti badan ay kusii wada qaadanayaan ayagoosan aqoon isku lahayn. Waqtigaas dheer iyo safarkaa dheer ay sii wada galayaan waxay noqonaysaa barasho aada u badan iyo waxyaalo badan oy noloshooda iska ogaanayaan, qofba qofka kale dhinaciisa. Sidii waxay ahaataba, safarkoogii uu dheeraa uu usoo dhammaanaya. Markii uu usoo dhammaado, markaas gabadha ka degaysa oo magaalo kale kaga degaysa, wiilkuna uu kasii fog yahay magaalada uu ku degayo. Kabacdi waxaa dhacaysa inay saas isku bartaan. Markii ay saa isku bartaan ayaa, maxaa la yiraahdaye, ay halkaas nambaraanta ku kala qaataan. Sidii bay isku fahmaan, asxaabay noqdaan, dad asxaaba. Sidii waxay ahaataba, gabadhii markii ay ka degto, wiilkiina safarkiisii buu iska sii wadanayaa. Safarkiisii markii uu iska sii wato, halkiibay, maxaa la yidhahdaa, ayay iskala soo hadli doonaan, iska soo xidhiidhiyaan muddaba. Yacnihii khadka markay iska soo xidhiidhiyaan muddaba khadka baa waxay noqonayaan inay sheekadoodii u bedelaan sheeko xidhiidha, xidhiidhkaas oo ah mid jacayla. Markii ay u bedelaan baa waxaa dhacaysa inay noloshii isku fahmaan. Markii ay nolosha isku fahmaan, haddaba markii ay nolosha isku fahmaan ba waxaa dhacaysa inay yidhaahdaan, maadaama ay saas tahay, waa inaan, maxaa la yidhahdaye, magaaladayda ka imaada, deetana adigaan booqasho kugu imaadaa, buu wiilku ka odhanayaa gabadhii. Markaasay odhanaysaa, waayahay, waa si wanaagsan, waan kusoo dhaweynayaa, ee adiguna ii imo, magaaladayda imo. Markaasuu imanayaa markuu qorshaysto, yacni imaatankeyga. Sidii waxaa dhacaysa in halkii xidhiirku jacaylkoogu aada ugasii ballaadho. Markuu halkaas ugasii ballaadho waa waxaa dhacaysa inay tiraahdo, yacni faamilkaygaan ku barayaa, waa inaan faamilkayga kuu geeyaa, wayna ku farxayaan yacnihii barashadaada. Faamilgiiba u keentaa. Faamiligii markay u keento, faamiligoogu waa maalqabeeno, laakiin wiilka saas maalqabeen ma aha, balse waa qof yacnihii haysta dee wax ku filan, laakiin ma haysto sidooda sida gabadhoo kale, ma ahin qof u maalqabeen dhalay. Bes gabadhi way bartaa. Markaasaa lagu odhahdaa, wiilkan xaguu kasoo jeedaa? Waxay ka tirahdaa, wadankaasuu kasoo jeedaa, halkana yacni aniga dartay buu u imaaday. Markaasuu aabaheed ka odhanaya, masaas ahaa, waa si wanaagsan. Odaygani waxbuu qorsheynaya, laakiin kuma qanacsana, laakiin afka wuxuu ka odhahaya, waayahay, waa si wanaagsan, barasho wanaagsan. Bes markaasa waxay odhanaysaa, yacni barashadayda maadaama waalidkaygii ku baray, aad baan ugu faraxsanahay. Markaasuu isaguna ku yidhahda, aniguba waan ku faraxsanahay barashada waalidkaaga. Markaas kabacdi wuxuu ka odhanayaa, waxaan rabaa inaan yacnihii 3 cisho iska joogo, 3 cisho kabacdi waxaan doonayaa inaan iska laabto. Markuu saas ku dhaho, odaygan baa soo raadiya meesha uu degay, uu magaaladan ka degay. Markaasuu odayga aabaheed u imanayaa maalinkii uu bixi doono. Suu ka odhanayaa, wiilkii aadna bartay muu baxay? Markaasay ka odhanaysaa, maya aaba, berri buu baxayaa, waqtiga ii sheeg iyo saacadda. Markaas masii shakiyeyso, maadaama uu aabaheed ay wejigiisa ka dareemaysay farxad. Markaasuu u sheegaa, ku idhaahdaa, xilligaas weejaan, xilligaas weejaan bay ka tirahdaa aabo. Haya, waayahay gabadhayda, waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay wiil inaad ii keento barashadiisa. Laakiin odaygani kuma qanacsano. Markaas waxaa dhacaysa in odaygani uu waqtigii uu ku beego uu baxayay, maxaa la dhaha, flightkiisu ahayd. Markaasa waxaa dhacaysa in uu u tego. Markuu u tego, ku odhanayaa, adigiiba? Markaasuu ka oranaya, haa adeera, waa anigii wejaano, ma adiguna miyaad baxasay? Markaasuu ku odhanayaa, waxaan doonayaa 5 daqiiqo inaan waqtigaaga ka qaado, haddii ayna kuu gaadhin waqtigii flightkaaga ama diyaaradaadu ay ka casay dhaqaaqasay. Markaasuu ka odhanayaa, adeer, wax yar baa ka harsan. Haye, waayahay. Markaasuu ka odhanayaa, maxaa la yidhaha, waxaan rabaa yacni arrin gabadheeda ku saabsan inaan kaala hadlo. Markaasuu ku odhanaya, haye, waayahay adeer, maxaad igala hadlaysaa? Suu ku dhahaya, waxa ma kuu sheega? Haa, gabadhayda ma doonayo yacnihii in xidhiirkiina uu sii socdo. Ballana waxaad iga qaadaysaa inaad xiriirka baabiinayso, deetana adigoona waxba u sheegin misena ku odhanin yacnihii saasaa la igu yidhi, waa inaad magaalada ka tegtaa. Markaasuu ka odhanayaa, adeer, maxaa kugu dhacay? Wuxuu ka odhanayaa, uma, maxaa la yidhaha, ma doonayo yacnihii adiga iyo wax kula midaba ma doonayo inaan gabadhayda siiyo, ee waxaan doonayaa gabadhayda inaan qof yacnihii magac leh inaan siiyo oo dhalay wiil aan saaxiibo nahay. Marka anigu waxaan doonayaa qof magac leh inaan siiyo gabadhayda, kumana odhan kartid, anigu kama soo horjeesan karuu ku yidhi, maxaa la yidhahdaa.
Markaasuu ku dhahayaa, maxaa la dhahdaa, inantayda yacnihii waxba adoona u sheegin reasonka waxa weeyaan inaad baxdid oo kaliyaata, deetana aad saa ku tagtid. Markii aad tagtidna aad sabab u keentid inaad ku tirahdid xidhiirkeena halkaasuu ku dhammaaday gabadhii. Markaasuu ka odhanayaa, ma yacnihii sababtaad ii leedahay u daa gabadhayda oo reeri ma waxay tahay inaan, maxaa la yidhahdaa, bilaa hanti ahay, mise sabab kalaa jirta? Markaasuu ka odhanayaa, maya, saasaad samaynaysaa, saasanaad ku baxaysaa. Wiilku ma haysto yacni fursad kale uu yacni kusii joogo. Markaasuu ka odhanaya, markaasuu iska baxaya. Markuu iska baxo isagoo niyad jabsan bay gabadhi way sugaysa, way soo qaraacdaa. Markaasay ka odhanaysaa, maxaa la yidhahda, ma nabad tegtay? Markaasuu ka odhanaya, waa nabad tegay, waxaa samaysaa hay soo wicin, anigaa kula soo hadlaya. Sidii buu telefoonka ugu dhigaya. Ayadii warwar baa galaysa, maxaa isbedelay leedahay, maxaa ku dhacay, waa aawa kiisoo kii faraxsanaaye farxad kaaga tegay? Markaasuu asaguna isma xajin karo oo yacnihii kama joogi karayo, mana qaraaci karayo, laakiin wuu la hadlaa. Markaasuu ka odhanayaa, intuu nolosheeda weydiiyey, yacni reason haddii maantaan ku idhaahdo waa kusoo doonanayaa, ma igu qanacsan tahay, ma i rabtaa? Markaasay ka oranaysaa, maxaa keenaya su-aalahan? Sownagii nolosheena meel wada dhiganay ee go-aan wada qaadanay. Markaasuu ka odhanayaa, yacnihii hanti la-aan miyaad igu nici lahayd? Markaasay ka odhanaysaa, maxaan hanti la-aan kugu nacaya oo maxaa reasonada ku keentay? Markaas uu kama qarinayo yacnihii aabaheed. Wuxuu ka odhanayaa, yacni adigoona aabaha waxba weydiinin, laakiin aabahaa saasuu igu dhahay, waqti buu ku weydiiyey, waqtigaan baxaya iyo xilligaan baxaya ku weydiiyey. Markii uu ku weydiiyey u sheegtayna sabab kale umuusan soo bixine, wuxuu igu dhahay saa iyo saas, gabadhayda saasaan u rabaa, kugumana qanacsani ee gabadhayda kulama rabo. Marka walaalay, haddii aad rabtid yacnihii inaad noloshayda haddaad ku qanacsan tahayna waa saaad ugu qanacsan tahay, haddii kalena anigu waalidka ma soo horjeesan kara ee aabaha wuxuu ku odhanayo waa inaad samaysaa. Markaasay ka odhanaysaa, ma sidaas ahaa? Aabaheed bay u tegaysaa ee ka odhanaysaa, aabba, ma jirtaa yacnihii option ama sabab keenaysa inaad wiil aan doortay oon ku qanacsanahay inaad igu tiraahdo ma yacnihii qof kaa magac sarreeya ayaan kuu doorayaa, ma guursan kartid ama gabadhayda xidhiir lama sameyn kartid? Markaasuu ka odhanayaa, anagu isku dhaqana ma nihin, isku maxaa la dhahdaye, isku masabna ma nihine, anigu waxaan kula rabaa yacnihii dad sidoo kale mansab leh. Markaasay ka horana, ma saas ahaa oo ma go-aanaad gaadhay ba? Haa, waa go-aanad gaadhay buu ka odhanaya, waa inaad ka hadhaa wiilkan, waa siday tahay. Markaasay ka odhanaysaa, yacni kama hadhaya, waxaa sameynaya inaan guursadaan rabaa, haddii aad ii ogoshay iyo haddii aanad ii ogoleynba. Aad buu u xanaaqayaa odaygu. Markaasuu ka odhanayaa, anigaa ku amra, waa inaad, maxaa la dhahdaa, guur aan kuu diyaariya, deetana aad guursataa qofkaan anigu kuu doorayo. Markaasay ka tiraahdaa, ma guursanayo. Way iska tegtaa. Maalmo kabacdi inay iska soo baxdo, deetana magaaladiibay ka tirahdaa, waan kuugu imanaya. Markaasuu ku odhanaya, yacnihii ha sameyn wuxuu waalidkaagu uusan ogoleyn. Adigu ka diidaa, uu ka diidaa. Kabacdi iyadoo, maxaa la dhahdaa, aanan u sheegin bay iska soo baxdaa. Markii ay magaaladiisii timaado wiilkii ayay ka tiraahdaa, waa magaaladan jooga. Asagoo qaadan garan waa ay ku noqonayso arrinkaasi ayuu u imanaya. Markuu u imaado ka odhanaya, yacnihii wixii ugu xumaa maanta samaysay, maxaad yacnihii u timiday adigoo weliba gabadha, maxaad uga timiday xaafadiinii? Xataa anigaa kuu iman lahaa. Markaasay ka tiraahdaa, ma saasaad leedahay oo weliba adiga dartaa imid? Waan ogahay buu ku odhanaya inaad aniga dartay u timiday, yacnihii waana ku faraxsanay, laakiin tii ugu xumayd baad samaysay oo waalidkaagii baad ka timiday. Siduu yacnihii dareemaya xilligan, muxuu? Markaasay say adigu wada doodayaan wuu ku qancinayaa inuu celiyo. Markii uu celiyo, yacnihii xaafadii buu keenay. Xaafadda markuu kusoo celiyo asagaa soo raacay. Markuu soo raaco ka odhanaya, yacnihii sida sharafta leh ee aan kuugu keenay gabadhaado aniga darteyda yacnihii usoo baxday, waa inaad sidaa darteeda anaga xidhiirkayaga ku daysaa, maadaama aan nahay dad yacnihii nolosha hadafka leh oo hal jiho wada leh, isjecelna aan nahay. Yacnihii intaad adiguna hadhow ka qoomamayn lahayd ee qof ayna ku qanacsanayn aad siin lahayd gabadhaada, yacnihii nolosheeda u ogolo. Waxaa dhici karta yacnihii xagga dambe ina nolosheedan tan ay khayr ku leedahay, oo waxaad diidaysid baa dhici karo mararka qaarkood khayr kule. Markaasuu odaygu intuu ku qoslo ku idhahdaa, oo ma adigaaba saas ile, oo anigoo, maxaa la dhahdaa, ayay da-daa jireed adigu wax ii sheegaysaa? Kuma siinaya gabadhayda ee waa inaad albaabka ka baxdaa haddii aad nabad doonaysid. Markaasay ku tiraahdaa, yacnihii sidaa doontid u eri ama sidaa doontid u kaxee, anigu waxaan ahay tii ka daba tegta uun, yacnihii ma noolaanayana asaga la-aantiisa, mana joogaya isaga la-aantii. Markaasuu ku idhahda, waa inaan guurkaaga diyaariyaaba. Isagay noqotay waa in la dilaa haddii uu ka tegi waayo magaaladaas. Marka Wiilkii baxayba haddaba waxa dhacday inay gabadhiina tiraahdo, "Waa inaan ka daba baxaa." Markay ka daba baxday buu wuxuu dhahayaa, yacni, "Ma adigaaba saa igu sameynaya gabadhaydii?" Haa. Markaasuu labadiiba, maxaa la yidhahdaa, halkaas albaabka hortiisa ayagoona dhaafin buu ku dilaa. Markuu halkaas ku dilo ayuu usoo noqdaa miyirkiisu odaygii. Markaasuu is idhaahdaa, "Oo maxaa samaysay maanta? Waaba degarowdayba." Xagkaasay sheekadeeduna ku dhamaatay, asxaabe. Waa sheeko aada u murugo badan. Is aragti dambe oo xiiso leh.